Marka taa baashu waxaan ka soo bilaabay wargeysaa, ka soo bilaabay saddex baala history kaan leh. Qof guriga xoole haysta lama arag inaan wax bixin mooye. Dadku hagaajiyey, fanaaniin baan soo saaray, dad caanahaan soo saaray, weriyaal baan soo saaray, shirkado ganacsiyaan soo saaray, shirkado ganacsiyaan la dagaalay. Backgroundkaygaa weyn dadku way ogyihiin. Waan idiin sheegaa aniga waxaa leegu dhahay
Isballaari daa.
Ballan baa aan galay Ilaahay hortii oo ah waxaan haysto inaan ka sadaqaysto, shilinka waan haysto inaan ka sadaqayo. Ha, Ilaah baa igu ogana ba ka sheegin. Intaasaan gudbaynaa. Waxaan u soo laabanayaa qodobka ugu dambeeya. Waxaan arkay rag waaweyn, Cali Xuseen ugaa soo dhow, rag waaweyn oo waxaan arkay meelaha la fadhiyo dhahaya ninkii garyaqaan ahaa waa la soo daayey, ee xoogaa yara lasoo hurhurinaa. Ee dadka waxaan leeyahay inaad been sheegto oo ummadda been u sheegto ood baqbaqayso caday kugu tahay cay, caday cay kugu tahay. Inaad baqbaqayso oo dadka been u sheegto oo hadba qof dhiban oo xidhan oo ku jira xabsi aad tidhaahdo waa la soo daayey, aday hadhow beri runta markaad sheegto, wax runa sheegto, aday berita kugu soo laabanaysaa, ogow.
Aniyo Daahirow, qolkan oo moderatka maxay tahay handicap?
Waxa mataqaanaa, dhegayso, waxa hadda aad sheegayso oo beenta ah aday beri kugu soo laabanay. Ninka wuu xiran yahay, websiteka aysaa geli kartiin, statuska firi kartiin, in custody waaye. Maxkamaddii 8da bishay dhacaysaa. Meesha laga soo qaadaya programkiisa number baa loo sameeyey. Nin xiran weeye. Haddaad ninkaas taageeri kartaan, wax urur kartaan, u aruuriya oo kusoo micnaha u wax siiya. Ooyinta kale iyo xaarka iyo beenta iyo dhuusada qofka kibridka ka dishaa. Dadka caanka ahow, qofka caana sumcaddaw kaa dilayaa inaad waxaan jirin ummadda u sheegto. Adigaa isku bahdilaye, isaga wax ma tarto. In hadduu madhaleesya, hadduu maanta o dhan loogu beerlaxawiyo ilmaad dhashaa. Nin hadduu ciniya dila naagtaa qabataa beerijibi kartaa, waa iska sheeka qiyaaliya. Ninkii waxba uma tirin in la yidhaahdo naagaa beerijibi kartaa. Ninkii wax uma tirin in la ilmaa dhali kartaa, wax ma dhali kariyo. Nin xiran oo isagaba dhiban inaad u ducayso, inaad wax u aruuriso, inaad siyaaro ugu tagto, soo booqato, waa wax la yaqaano. Laakiin beena meelood xusuustaa meeshaan Habargidir iyo Abgaal iyo kama taliyaan, meeshaan Daarood iyo Hawiye kama taliyaan, meeshaan niman la Maraykan hadda soo xumaaday waayahan oo cunsuri noqday ya oo arkaysa ninkii basaas ku ahaa Cumar Jamaal sida loo bahdilay ninkii Majeerteen ee intaas la shaqaynaya ee kaarka la siiyey, booliiska la siiyey, sida loo bahdilay meelaad arkaysu ninkan joogaa. Marka xasidnimada ka daaya, bahdilka ka daaya, magaxxumada ka daaya. Waxaad dhehaysiin ku raadsada views, idinkaa berida kusoo laabane, waana ceebtiina weeye. Qofka rabana dadku reebaadi maaha, websiteka ay ha galaano, onlineka ha fiiriyaano. He's in custody, xabsigu ku jiraa. Hay, soo dhawaada Ugaas Cali Xuseen, qaado.
Daahir Cali Sow, aadan kuu salaama. Waa dhownaha xaalka baraambur waaye. Waa lay maqlaa malaynaa, qadka xoogaa iga xun.
Waa lagu maqlaa.
Haa, niyow, howlo badanaa jiro, ma fahan?
Haye.
Horta madaxtooyada Soomaaliya qaybta ra-iisul wasaaruhu degaya maarag.
Haa.
Beec waaye, yaan lagaga hormarin haddaa wax haysato.
Ee tiyaatarka qarankana beec waaye, masjidka.
Waxaas waa mar hore ahay, waxaas mar horaa la qaatee. Eelaboorka maaragta, qaybta maaragtay oo xeetooda oo kaawooyinka laga qodi jira, adigu ma ku gaarina umalaynaa soo kaawo laga qodayo.
Daaciya ka qoteen.
Haa, qaybtaasna waa lala wareegay, Axmed Daaciyaa lagu wareejiyey, waa laga geda.
Haye.
Kaawadiyaa lagu celinaa.
Haye.
De waa kaasaa dee meeshaas Raagaceelle dhulkaasaa loo madaxtooye ka dhisaynaa, dhulkaana waa gada rabnaa.
Dhulkii Mantaana Cabdulle ee Warsh Ceelmacaan iyo aagaasna waa la qaatay.
Haa, dhulkaasaa waa la qaataa, waa la qaybiye, waa aad.
Xaadoolana hubow qaatay, aan maqla hubow qaatayo waa baxay, waxna waa qabalaaya.
Waxuu qabana Xaadoole, ninkii waa hubkuu qaata, xawtara walaalkiisa u soo xiree.
Walaalkiisa lagu xumeynaya, kuxumayntiisa loo xiray walaalkii.
Haa.
Hadda ogow, Xamar maanta Waxyaabaha ka socda waxaa ka mid a, Ilaahay kuma samadide, waxaa laga wada gudbay arrintii ku saabsanayd dhul dan guud. Waa laga gudbay. Dadka dukumiintiyada Siyaad Barre dhulkay u haysteen ee dhulka danta guud kaaga dhawaa waa lagu ballaarsaday, waa la jibinayaa, qof kasta waa oynayaa.
Been maaha.
Dhulkii danta guudaa la dhacooya agow markaas.
Dublikeedkaa la dhacoya, dublikeedka maarag. Guryaha maaragtay Soomaaliya xilligii dowladdii maaragtay meelo ceelal laga qodo, ceelal ku yaalaan, tubaha biyo laga caba xaafadaha. Guryaha laga dhiga moogtaa Soomaaliya guryay naqato, dadaa degan oo iskale.
Waxaa
Waxaasoo dhanna waa la burburiyey, cagtaa la mariyey.
Waxaan Arko laga soo duubay masjidka, meesha masjidka oo dhulka kalluunka masjidka ku yiila weynaa ee la dumiyey. Masjidka waa la dumiyey. Ninbaa wuxuu ka samaystay shirkadda musqulaha.
Haa, musqulo beema meesha musqulo la'aan badana baanaha ka jirta no.
Ka waran masaajid Ilaahay aa la duminaa, musqulaha laga dhigaa?
Wallaahi bilaa Xasan Sheekh Laandheere waa wallaahi madaxweynihii ugu
Shidanaa shidanba.
Wallaahi Xasan Sheekh waxaa taageeraba waxaa ka hara aniga markuu dhulka galano.
Cali Xuseeno, waxaa la yaabay barxadda la dhihi jiray Qodxaaley, ex Qodxaaley, qofka yaqaana yaqaanee, oo laga dhisay masaajida la dumiyey, hadda cagafaa la geliyey.
Sax.
Waagi hore waxaa laga baqi jiray baabuur qaraxaa soo socda, dadka baqi jiray mogta. Hadda waxaa laga baqaa cagaf, cagafkiyaa soo socda.
Haa, cagaftiya soo socota beem jidka haddii lagu arko waa laga kala cararaano haddii kale horta no, laakiin Bursado sida loo gala maxay ahayd?
Mursado waa la bahadiray.
Wixii xarar yaallo lagu xereeyo maqaarahayo.
Dhegeyso, meeshii adaa kaa ur badan dhul oo wuxuu ahaa oo ninka dukumiinti uu leeyahay adaa ka ur badan.
Waa ogahay, waa ogahay, haa.
Dhulkiisii cagafaa la geliyey, asaan iskale qof waa dhul micnaha weligii uu lahaa oo sharci ah waay.
Subxaan Allah.
Haa.
Wallaahi nin wax baa dhaca wallaahi.
Annaga maqaarkeena dibaddaa ka samaysana, kambaniyaa furan, Cali Xuseenow.
Waxba dibadda.
Kambaniyaa furan, kambaniyaa.
Dadka marka dadka laga dabageeyo, dadku waa kici doonaa, hal meel qarxi doonaa.
Hadda Daahirow, fiiri adigii dowladda difaacaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tala ayaa ku dhaa dadaa maanta waxay aaminsan yihiin Xashiiqaa soo laabanaya.
Adigii.
Aniga laakiin waxaan aaminsanaha wallaahi maanta haddaan Xashiiqii anigu isag fariisana anaa soo baxaya.
Cali Xuseenow, horta fiiri, Daahir Calasow wuxuu ku yidhi qaraxa laga kala ordi jiray, hadda cagafaa laga ordaa, means dalka dib u dhisow galay, daare dhaadheer waxa waaye Cabdalaahi Cawareero korka uga qoro yaa ku diiday, Daahirow? Waxa waaye dalkii waa u jeedaa qubuuro meel qaldan, fiiri, meel qaldan dad lagu aasaa jiro xilligii Amxaarada ay dadka gumaaday, markii Maxamed Siyaad Barre dabada looga dhacaya dadaa jidadka lagu
Aniga niyow dhegeyso, aniga niyow ma jirto aayad Qur'aan ugu soo degtay oo ah inaan qof caayo. Aniga ummad Soomaaliya waxaan u qaban karaa u qabanaa.
Daahiro, hoos Daawud Xanfara joogay, soo qabo dhow yahay.
Maalinta
Abwaankiya.
Haa, fanaankii.
Maalinta aan u tagana, maalinta aan tagana.
Xafar waa la soo hayaa ayaanta waa ree jiriye.
Maalinta aan tagana, fiiri, maalinta aan tago qiyaamaha oo Ilaahay intii oofsadaa dhintana, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu aniga i weydiin doono waxaan sameeyey dembi gale oo si weydiin doonin waxaan habartaa samaysay, waxaan odagaa sameeyey, waxaan eedaa samaysay, inaan laydhihi doonin. Marka
Kaala Gurceel TikTok oo ka baxa miyaasi?
Guriceel habeen hore nin naag dhuuqa arkay waa kacsada weli.
War Daahir, horta waa idin salaama, cagaftiyaa wadaa sheekaadii haya. Cagafti waa wadaa.
Marsii.
Cagaftiyaa wadaa.
Ninka cagaf yaqaan hadda Soomaaliya.
Jimcaale uma deer cagaftii.
Cagafka marsii.
Haa, horta waa idin salaama horta dhammaantiin. Horta dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye dal dhise, horta horumar weynaa gaartay. Daahir, sheekaa ku haya. Wadanka horta magaalada Muqdisho oo magaalo madaxdii ah horta safe waaye, qarax ma aragno, qof qof dire ma aragno, tuug lama arko, maasha Allah. Horta kow dhaqaalaha dhihin meesha barwaaqayb iska noqoto, maalin walba waxaa iska jiraba kulana iska jiro, hilib iyo bariis iyo la iska daaqaa, maasha Allah.
Kow.
Waxaa soo labeeyo horta Xasan Sheekh siyaasadda Soomaaliya gacantoo ku dhigay.
Kow.
Tan koowaad oo ah in xasilooni siyaasadeed ka dhex jirto dhanka dowladdu, asiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka isku fiicayn, howl walba oo wanaagsan isla fuliyaan. Tan labaad oo ah in gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug lagu dara Waqooyi Barino gacanta ku haysto.
Kow.
Tan saddexaad oo ah New Jubbaland inay soo socoto, haddii ay suurtageli weysana xildhibaanada beesha Mareexaan Ceelwaq la gey doono.
Waay.
Tan kale, mucaaradka oo tabar lahayn oo aan mucaaradka aan naqiina xilliga Farmaajo oo meesha joogin, mucaarad waxa waaye hadda la kala jebiyey, loo kala sheekeeyey, wixii wanaagsan laga watay, wixii xunna laga tagayna waa aragnay. Xamar aa kuu soo harta. Marka Xamar inuu dagaal ka dhacan habeenka xala taga waa geel la qalaayo iyo lax la qalaayo iyo mukulaal la qalaayo, waa dhammaatay. 91 geel lagu qoro, horta ninka loogu qoraayo meesha ma fadhiyo. Dal xureey horta inuu soo laabaayana shaki. Haddii teena la aadana Xasan waa soo laabaa. Haddii cod iyo qof yidhaah dadkaaba u riyaaqsanba waa soo laabaha.
Su-aal yar ma ku weydiiyaa, Jimcaalo?
Aa, ku soco.
Cali Guudlaawe ma soo laabana?
Cali Guudlaawe waa soo laabaa, madaxweynaha ruuxiga ee Hirshabelle waa soo laabaa.
Horta qabiilnimo ayay ku qaadi lahaan, caadi waa hadal.
Waa dhacay. War aniga horta ani hal dabeecad iga bar, Cali Xuseen.
Ninkaan anaa ku fahansiinayo. Jimcaale waa macallin dhiblaaw, macallin dhiblaaw waxay dhahan waa dhimahaynaa ama xabsiga hana la wada geliyo. Marka waa
Horta waa mahadsan tahay. Iyada naftirkeeda wax kaa dhahaa. Horta anigu nin waa islaam macallin iblaawa waa ahay, laakiin Xasan Sheekh ogowe nin ina adeerka inuu nin Cali Gaafiya xisaabta ku dar. Xasan aniga wax waa dhahaa, laakiin dad diidan u raaci maayo. Horta daahiro, barasho wanaagsan. Xasan aniga waxaa doona aan dhaho, laakiin maalintaa arko Soomaali Xasan diidan, Xasana aniga dhabarka ii saaro, waana taageersanahay, gar iyo gardara Xasan waan wataa. Laakiin anigu Xasan qabiilna waa ku taageersanahay, waxqabadna waa ku taageersanahay. Horta ninka laliya Daar Cali Soowo ma diidanin.
Dhegeysahe, waxay leeyihiin macallin dhiblaawanku maqashiha.
Maqashay, aniga waa ogahay meesha lagu dhahaa jooga.
Gacantaan isla galayna. Xasan Sheekhna marka dadkaasa isku fasaxay. Macallin dhab oo dhan xabsi ha geeyo, macallin dhab oo dhan xabsi qaadi ha raadsado, macallin dhab ha raadsado. Waxaan dhowrsayna lama arko. Luga ka baxda wixii dhiig loo kacay maraysaa. War joog, berriyaanaan isku imaan. Berriya dowladdu waa kaa tegay, adoo guriga ag fadhaan ku imaaha. Ogaal ku ahaw in lay jajabshan waa og tahay oo ogaal daro kuma hayso. Ogaal ku ahaw wixii la xir rabana waxaa rabta xira, waxaa rabta xir, macallimaadii waxaad rabta xir, ninka rabtana soo qabo, ninka rabtana dil. Waxaan cawasho ka nahay dadka Siinay degan ayaan nahay oo weligood kuna shaqaysaa ee deegaan ahaana u deegaamahay.
Daahiro, dhegeysay.
Dhegeysta ma karo, wallahi dhegeysta ma karo, wallahi Wallahi caloosha xanuunaya iga dambi.
Anaa wax ka dhahayo.
Dhegeysayne.
Okay. Daahiro, dhegeyso.
Xabsina qaada raasay dhe xabsiga dhegeysay.
Waa mahadsantaa Daahiro, iga qor marka warkaan. Daahir, dowladdu federal hal mar kaa horta hal mar kaa la hadla Daahirow. Daahir, dowladdu federaalka Soomaaliya hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil amarkiisa ka weyn. Dhulka waxa laga dumiyey macallin ilaaba keliya ma aha, Soomaaliya laga dumiyey. Habargidaa ku jirto, Mursadaa ku jiro, Abgaalaa ku jiro, Hawaadlaa ku jiro, Jila iyo Jareeraa ku jiro. Dowladdu dadkay la sameeyey macallin laaban waxay kamid yihiin dadkaas Soomaali dhulka laga dumiyey kamid yihiin. Horta sida saxda ah, wixii noo dhexeeyo qabiila waa gaar, laakiin tan dowladnimada markay imaado, Xasan Sheikh waa madaxweynaha ruuxiga ee ummadda Soomaaliyeed wey. Waa ninka ugu fiicnaa taariikhda madaxweynaha ee soo mara dalka marka laga reebo Aadan Cabdul Ismaaciil Aadan Cadde. Anigu runta aqaanaa. Waxaa kuu soo hara Xasan ina adeer meeshu qabiil ma taallo. Sida hadda macallin laab u qayliya shala sacda u qayliya Daahirow. Video hadda waa daari kara. Qabiilaa qayliya meesha ma joogo. Sacadaa qayliye, Mursadaa qayliye, macallin laabaa qayliye, Xawaadlaa qayliye, Abgaal kalaa qayliye. Wax weyn maaha, big deal maaha qayladu. Muhiimaddu waxay tahay amarka dowladdu waa inuu fulaa, ama qabiil sokeeya ha ahaado mase mid xageeya ha ahaado, amar dowlad waa fulid. Dal xuray annaga waa wadana gar iyo gardaro, noola kala sheekeyn maayo. Cagafta intaas soo dhiga Daahirow, cagafta habeenta 100 kanaaba keenayo.
Wallahi kan wallahi soo sawir wallahi.
Cagaftaaba kuu
Adoo guri duminaya.
Ani ma ogtahay odo weynaa markaas dabaal soo tag, ma ogtahay? Oo fuustooyinka anaa riixa, ma ogtahay? Aniga anoo ku dhegeystaado qodob badan ka hadlaayo mucaarad balaayo ka dhacday oo Xasan la dagaashana. Inaad la dagaashanta waxaan ku fahmaa kelmadaha aad adeegsanayso waa kicin iyo jees jees, ma fahamti?
Warxaa jeejees, aniga Xasan fiiri Daahir, jeejees waxaa ah war ina adeer waxaan ku dhaha macallin laabe iyo maanta fiiri dhulka laga dumiy waa diiday Soomaali sax. War shalay Sacadaa diidanaa, shalay waxaa diidanaa Mursade, Ceeraa diidanaa, Saleemaanaa diidanaa, Abgaal kalaa diidanaa. In adeer fiiri, wax waa la wada diidaa. Wax aniga iga khusay fiiri, wax anaga noo gaara ma aha. Macallin laabe keligood dhul lagama dumin, Soomaaliya laga dumiye. Soomaalidaasaa lamid nahay, xaquuqday leeyihiin aan leenahay.
Macallin laaba yaa dhul ka dumiya? Maxaa haddaa laga dumiyey?
War maya.
Maxaa hadda macallin laa maahayaa ku dhaha marka?
Taliyow Daahir, anaa la hadla.
Yalaxow, waa ku salaama ogaas, waa ku salaama.
Daahirow,
Madaxweyne yaa jooga miya? Laa ilaaha illa
Cali Xuseen Ugaas.
Madaxweynaha yaa jooga igaarkaagi.
Laakiin baabuurkan Cali Xuseen maa kala wareejis, baabuurkan maa kala
Baabuurka kala wareeji maayo, meelo u socdaa maad.
Ilaa gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhow.